Itoobiya ayaa bilowday buuxinta biyo xidheenka weyn ee ay ka dhisaysay webiga Niil, sida uu xaqiijiyay wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya. Tani ayaa imanaysa maalin kadib markii wadaxaajood dhex maray dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo ku saabsanaa mashruuca biyo xidheenka weyn ee webiga Niilka Buluugga uu hakaday. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ka warwarsan yihiin in biyo xidheenkan oo ku kacaya lacag dhan $4 bilyan uu horseedi karo hoos u dhac ku yimaada dhinaca biyaha ay ka helaan webigani. Dhismaha biyo xidheenka iyo buuxintiisa ayaa wada socota, ayuu khudbadu TV-ga kasii daayay ku yidhi wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya. Buuxinta biyo xidheenku uma baahna in lala sugo dhammaystirka biyo xidheenka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in heerka biyuhu ay kordheen 525 litir ilaa 560 litir. Hadalka wasiirka biyaha Itoobiya ayaan lagu sheegin haddii ay Itoobiya xidhay albaabada biyo xidheenka. Aagga uu biyo xidheenku ku yaallo ayaa waxaa dhowaan ka da'ay roobab aad u xooggan. Hase ahaatee, wasiirka, afhayeenkiisa iyo afhayeenka ra'iisul wasaaraha ayaan faahfaahin dheeraada ka bixin buuxinta biyo xidheenka. Mashruuca biyo xidheenka ayaa sare u qaaday warwarka ay dalka Masar ka qabto xadidaad dheeri oo ku timaada biyaha ay ka hesho webiga Niil, oo dadkeeda oo 100 milyan ka badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Webiga Niilka Buluugga ayaa ah isha ay Masar ka hesho 90% biyo nadiif ah. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa weydiisay Itoobiya inay si degdeg u caddayso haddii ay bilowday buuxinta kaydka biyo xidheenka, sida lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Maalinimadii Salaasadii ayaa waxaa fashil ku soo dhammaaday wadahadallo u dhexeeyey saddexda waddan ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan si loo xakameeyo qulqulka biyo xidheenka. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa wariyaasha u sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku booriyey saddexda dal inay maalmaha soo socda ka faa'iidaystaan fursadaha si ay u xaliyaan khilaafaadka hadheeyey, islamarkaana u gaadhaan heshiis faa'iido u leh dadkooda. Biyo xidheenka ayaa laga dhisayaa meel qiyaastii 15 kiiloomitir u jidka xadka Suudaan. Suudaan iyo Masar ayaa raadinaya heshiis sharci ah oo ay dalalkan u kala saxeexdaan ka hor inta aan la buuxin biyo xidheenka. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.